Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan, marti sharafka, dhallinyarada halkan timid ee aan koorsada u xidhanno, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sala kadib waxaan hambalyo u dirayaa, madaxweyne, dhallinyaradan loo xidhayo iyo taliska booliiska oo munaasabadan iyagu noo soo aabulay loogu xidhayo ciidankan. Mudan madaxweyne, waxaan ogahay waanu isku xidhannahay ciidamadu dhib inay booliisku xoog yeeshaan ciidanka qaranka daweyn baa ugu jirta. Maxaa yeele dhibaatooyin badan oo gobollada naga haysta ayay naga dabooli lahaayeen. Oo madaxweyne, mudane madaxweyne, aad wax walba ka og tahay dhibta naga haysata. Waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa inay ciidamadani naga daboolaan oo gobol walba uu yeesho ciidan xagga gudaha nagaga filaada, annaguna aan noqonno waajibkii aan lahayn ee xadka ay difaaca inaan difaacno. Sidaa dood baan aada ugu faraxsanahay ciidamadan booliiska ee hadda soo baxaya, waayo hawshii gudaha aan qaban lahayn ee aan ku mashquullay hadda ayay naga qabanayaan. Waxaan, madaxweyne, codsan lahaa in loo sii kordhiyo booliiska si ay hawshaa ay nooga furtaan. Saas leeg, madaxweyne, waxaynu kaga wanaagsannahay qayrkeen oo koonfur ah iyo kuwayna la midaba waxa weeyaan ciidamada qalabka sida nooc kasta ha ahaadee. Inamadeenna Ilaahay inoo hagaajiyey. Haddaana iyagu ninka la yimid qorigiisii iyo naftiisii waxba ma reebin ee yidhi anna way kan qorigaygina waa kan ee waddanka ku daafacaya. Hoggaansanaanta ay noo hoggaansanaayeen ayuu qarankeennu ka hormaray jaarkeenna. Ilahay waxaan ka rajeynayaa, madaxweyne, inaan halkaa ka sii soconno oo Ilaahay guulina gaadhsiiyo oon sidaa ictiraaf ka holle, insha Allahu tacaala, ciidamadeennuna iyo qarankeenuna ku xoogaysto. Mudan madaxweyne, asalaamu calaykum.